Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka si rasmiya loogu oogay salaada tukashada roobdoonta, ayaa degmada Gar Adag iyo deegaanada hoos yimaada laga oogay. Ka soo qayb galay tukashada salaada maamulka degmada Gar Adag, badiba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, culimo udiinta. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay culimada waaweyn ee degmada Gar Adaga, kuwaas oo Alle ka baryay in naxariista Rabbi u soo shubo deegaanada ay abaaruhu ka jiraan.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. يسأل الله يغضب عليه. Ciddii Allah subxaanahu wa tacaala baahidiisii aan u bandhiganin oo aanan su'aalanin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu caroodaa. Allahna wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu baryo. Allahana baryadiisii wuu ku farxayaa, wuuna ajiibayaa ducadiisa iyo tuugmadiisii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ducada iyo baryadu faa'iideeda waxaa ka mid ihi masaa'ib iyo dhibaato soo socotaan Allah subxaanahu wa tacaala addoonka wuu kaga difaacaa, dhibaato iyo culays markaa haystan Allah subxaanahu wa tacaala wuu kaga feedaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina adducaa'a yanfacu mima nazal wa mima lam yanzal, facalaykum cibaad Allah adducaa. Nabigu wuxuu yidhi ducada waxay wax ka tarta oo anfacdaa wixii dhibaato ay yimaada iyo wixii soo socda intaba ducada way anfici. Ee addoommaha Allow, Allah subxaanahu wa tacaala barya oo Allah subxaanahu wa tacaala weydiista baahidiinu. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan u soo baxnay roobdoon, iyadoo maalmo dhoweyn halkaani aan ku roobdoonnay, haddana mar labaad baan soo baxnay. In lagu celceliyana waa madda layska doonayo ee aan laga daalin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisi haddii uu baryo, baryada wuu ka aqbalaa, maa lam yastacjil, haddaanu degdegsin. Nabigu waxaa lagu wuri sidee u degdegaya addoonku? Wuxuu odhanayaa waan baryay oo waan baryay, lagama ajiibin. Dabadeetana wuxuu yidhi markaasuu daalay, iskaga tegaya ducadu. Taana waa mid la diidayo. Waxaa la doonaya innagu addoommaanu nahay, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa noo ballan qaaday haddii aanu barino inuu naga ajiibayo. Allahana ballantiisi kama baxo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaa baryadiinnii. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yashduun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu hadday ku weydiiyaan, Nabi Maxamed oo addoommaha iyaga xaggayga wax kaa weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa waan u dhowahay dheh, fa innii qariibun ujiib, waxaan ajiibayaa dacwata addaaci, cidda ay bariday baryadeeda. Allah wuxuu li falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Innaga maxaan laga doonayaa? In Allah subxaanahu wa tacaala aanu ajiibno baaq Alle uu noo soo jeediyey, si dhaba Allah subxaanahu wa tacaala u rumayno. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta in laga helo aliimaan waalcamalu asaalix, inay Allah si dhaba u rumeeyaan, baaq Allay ajiibaan, Allahna subxaanahu wa tacaala kalsooniyay ku qabaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Allaha barya idinkoo yaqiinsanayo Allah subxaanahu wa tacaala inuu baryadiin idinka aqbalayo. اللهم اجعلها سقيا رحمة، اللهم اجعلها سقيا رحمة، ولا تجعلها سقيا عذاب ولا محق ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري والفتن والمحن والفواحش ما ظهر منها وما بطن، واكشفه من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.